Dumarka badankoodu abaal ma leh. Nin baa inta ka baxaya, gabar buu soo guursanaya, Afrikuu ka soo guursanaya, guri buu u kareynayaa, nolol fiican buu gelinayaa, way qiyaamaysaa, ilmo uuna dhalin bay kor ka saaraysaa. Marka loo xareynayo sponsorka uu soo qaadayo, ninkaa la wacaya, waxaa la leeyahay: "Ilmahan ilma aadan dhalin baa ku jira, ma cancelnaa mise aan kuu keennaa?" Dowladaha saasay dhahayaan. Ragga qaar waa xishmad badan yahay, keenuu leeyahay. Waa loo sheegaya kuwa uu dhalin, keenuu leeyahay, iyadii uma sheegayo. Kuwa qaar ha keeninuu leeyahay. Kuwa qaar iyagoo la keenay oo qurbaha la keenay oo nolol fiican la geliyey, yaa ninkii soo guursaday ee ilmaha ka dhalay oo ay khiyaanto, ilmuhu dhalin ilmaha ugu dhex qarisay, yay markuu inta imaadee leeda waa ay kufsaday. Rag badan, wallaahi billahi, runtaa idiin sheegaya, rag badan oo Soomaaliyeed baa waxay xireen nimankii keenay ee biilaya ee guursaday ee raggoodii ahaa, yay xireen ay ku dacweeyeen kufsi, my friend. Gabar baa Africa aabaheed ka soo qaadaya, iskuul buu geynaya, jaamacad bay dhiganaysaa. Intuu markuu keeno, dee aabbihii waad ogta, waa gabadhiisi, waa ilaalinaya. Intay jirtay, maxaa samaynaysa? Waxaan uu leeyahay, iyadna inay shuubaysatay rabtaa. Markii inta la keenaba waxay bilaabaysaa: "Aabbahay weligiis ba aabbahay ba i kufsan jiray, aabbahay baa isoo xumeeyey," leedahay, "aabbahay baa isoo fara xumeeyey." Ma arkaysid naag abaal u gelaysa nin abaal u galay. Naag kastaba waxay dagaal kula jirtaa oy xiraysaa oy dawladda ugu hanjabaysaa oy dacwad ugu hanjabaysaa nin abaal u galay. Ninkaas abaalka u galay ee waddanka keenay, dahabka u gaday, qurxiyey, caafimaadkeeda ka shaqeeyey, baa waxay ka doorbidaysaa inay nin gaal ah oon diin lahayn, oon akhlaaq lahayn, intay u neykiso inay ku dacweyso ninkii iyada dhalay ama ninkii iyada biilayay ama ninkii qabay. Yaa waxay ku dacweynaysaa ninay aqoonin oo weliba dacwad aan jirin ah oo dacwad beeneed ah weeye. Waxay leedahay uu kufsaday. Asagana ma dhahayo akhlaaq ma leh, diin male ma dhahayo, suu ninkaada kuu kufsadaa ma leh. Ani waxaaban dhihi lahaaba, naagtaad Afrika ku guursatid, Afrika ku qab. Whether you like it or not, this is the reality. Adiga ma balaayadaadaad keensanaysaa? Ma baaskaadaad keensanaysaa? Ma dhaqan xumidaadaad keensanaysaa? Rag badan oo naaga keensaneen si ay faa'iido u gaaraan, intii la xiraa waaba la tarxiilayba, iyada bedelkeedaa la geliyey. Marka waxaa idiin sheegaya, naag haddaad keentid, waa tii ku xir lahayd, tii ku baabiin lahayd, tii ku dacweyn lahayd wey. Maxaad u keenaysa? Barteeda ku qab, gurigeedaas ha joogto, guri u dhis, biil, barteeda ku biil. Markay inta imaatid, markay ugu yar tahay yay iska kaa furaysaa, ay ku xiraysaa. Marka kale waxayba leedahayba khatar buu ugu yahay waddanka, waa in la dhaafiyaa. Dowladdii bay u sheegaysaa, gaaladii bay u sheegaysaa, ninkan haddaad soo sii daysaan ood waddanka ku sii daysaan, waa idilayaa bay leedahay, ha la tarxiilo. Marka adaa balaayo la imaaday. Joojiya naagaha shaydhaamaha ee aad la imaanaysaa. Naag faa'iide ma leh, naag abaal ma leh. Ragga badankiisa waxaan ka hadlaya waa garanaya. Naag ninkii abaal u gado unbay xirtaa, oy baabiisaa, oy la dagaashaa, oy cadowgiisa soo raacdaa, oy isku daydaa inay baabiiso. Ogow, nin ay aqoonin maaha, waa ninay taqaano, waa nin qabay, waa nin aabbaheed ahaa, waa nin walaalkeed ahaa, waa nin iyada nolosheeda qayb ka qaatay unbay naag dagaal kula jirtaa. Whether you like it or not, this is the reality. Haddaad raaci weydo daruusta aanu kuu sheegayno, adigoo xabsiga ku jirtaad soo xasuusan doontaa. Rag badan baa hadda waxay soo xasuustaan casharadayda, waxay soo xasuustaan markii xabsiga la geeyo oo la foororiyo oo guska la gelinayo, soo xasuusanayaan: "War ninkaas wuxuu sheegaya berigii waa waxan." Runtaan kuu sheegaya, naag hadday ku jiidgarayso, iyada ma aha dhibka, ninka ma aha dhibka, iyada weeye dhibka. Naag hadday ku jiidgarayso oo nin kale kugu jiidgarayso, dhibku ninka ma aha, dhibku waa iyada. Iyadaa u yeeratay. Ninka ha dilin. Haddaad ninkaa dishid, gacan ku dhiilaad noqonaysa. Ilaahayna kaama yeelayo, sharci adduunna kaama yeelayo. Naagtayda igu wasa ninkaa yeelayo male. Naagta haddii la waso, akhlaaq male. Naag la wasay faa'iide kuma hayso. Maxaad dhiigdaad u gelaysaa? Maad ayar iskaga tagtay? Iskaga tag, otherwise jeelkaa lagugu wasaya. Ereyada aanu ku leenahay adoo lagu wasaya yaad soo xasuusan doontaa. Naag qurbaha ha keenin. Haddaad keentid, u diyaargarow dhibaato, u diyaargarow hadallada ayaad soo xasuusan doontaa. Naag ilka iyo af iyo daba iyo isbitaal ha geynin, ha qurxinin. Haddaad qurxisid, waad soo xasuusan doontaa ereyadayada. Kuwo badan oon 2010kii, 2015kii, 2016kii, 2017kii, before TikTok aan sidan dhihi jiray, waa ay soo xasuustaan. Hadda jeelay ku jiraan, they remember me. Wallahi waa ay soo xasuustaan. Iyadoon TikTok jirin baa ninka naag ku arko waxaan dhihi jiray, "Take care, my friend, xabsiga ku socotaa." Markaasay dhihi jireen, "Adigo cabsanaysaa, waxaas ma jiraan, naagahan waa la wasaa." Kii dhihi jira naagahan waa la wasaa, weli waa la iskaba bedelaa. 15 years baan was kulli xabsiga ku jiraan. Whether you like it or not, this is the reality.